Wallaahi Siraaji, iidan mahadsanta. Mayba elaray sada ogda xiriirka kubadda cagta degmada Baydhabo meel la magacaabay muddo hata sanad iyo wala jaran hortiye. Mayba howlan bilaaway, mayba howl adaga sportska laku qabaday, horumar badan laku suubiyay kooxoga heerka koowaad, mayba horumar badan laku suubiyay, way tayay kooxo, koox heer lamaada la suubiyay, kooxo heer saddexaad la suubiyay. Mayba Ilaahay mahadaas kule, mahadaas ku bacda mayba may arrintaasay mayba galan ku jeysi oo lankuma hadnagay xiriirka kubadda cagta degmada Baydhabo ya galantaasay jeesidii soo mayba awood may la isku saaray, madag isku saari korshay, madag korshay saaray inuu walaan horumari, maadaama deegaanadan haayaan deegaanada sportska eedan ku liidada. Mayba may la raa insha kor isku saarnay inuuna walaay tayayna koox heerka waa tayayna, hani lama tayayna, hani saddexa tayayna. Mayba saadii baragay tartamo badan dareeraan, tartanka heerka koowaad ee kooxaha heerka koowaad hanin dhamaaday muddo 5 bilood hanin dareeray. Geek hatana mayba ninkigay koox koobkii lama heerka lamaad nin bilaawday, heerka saddexaad nin jaray. Mayba koob oo may jaray oo knock out kan ku horeeyay jaray. Hatana geeka saadiib goobjoog ku atama inta ku dareere koob oo lanka tabar oo ahay abaaro oo ku jara deegaanadan oo sportska galan ku jeysidahay. Insha Allah wali karaanji ay awoodisa diyaaringa inuu isku jeysid ya geeka inta ku dareera waan heer faylaning maraha. Insha Allah may rajeynaa inuu maalinta jimaada ee may baa hanin gabagabaaw. Wallahi xaqiiqada madila ku hadala, may baa wasaaradda sportska intuuna hata shaqeyna muddo sanad iyo nay wala jarango waluna ognay inay wasaaradda galanka lata oo deegaanadan ku dhihi ma jira koobka knockout ka hay siyadka hay oo hata lahamoodi oo dareeray oo siyadka ba siyadka kooxood hay oo muddo satamaan a dareeray. Intaasay madili ku reeba wasaaradda sportska Koonfur Galbeed ma jarta wal galan oo muuqat iyo ku jeysati deegaanadan gaar ahaan sportska horumarinta ku jeysata maaba jarta gebi ahaantii. Waan insha Allah may rajeynay inay walaase isbeddel badan ka suubi doonta, maadaama yeeta may baa awoodin kuwiinayta oo deegaanadan geega sports ka jarta, maadaama yeeta waana ku gaabidi wal jare eta xaqiiqo eta ku gaabidi doorkii ka lahayti maan aan muuqana waa erag horna geeka 5% waa awoodda wasaaradda geeka deegaanada madala feri 95% kala may haysde awoodda maamulka oo xiriirka kubadda cagta degmada Baydhabo fuliyahay. Waana may rajeynaya insha Allah bilaar iniyo kasaan mayba doorkii ku aadan horumarinta sportska, laakiin hata maykii xaqiijii kore wala awood ee muuqda wasaaradda geeka lata deegaanka mise horumarinta hanta sportska ma jarta gebi ahaantii. Ina mayba maadaama gobolladii kale horumaro badan lagu suubiyey, roogag la dhikay, garoomada dayactir badan lagu suubiyey, hata inka damboyta Kismaayo hata galanta la kahaayo una ogna. Mayba wasaaradda mad badan kula hadalnay yana maynin sheegtay ini caqabado isku jiraano dhinaca dhaqaalaha naftisha. Mayba maamulka maadaama maamul curdinga ay ya diyaarin atin wal ku jeysta, laakiin ma muuqata galan oo hata sheegana oo hada geeka oo laku jeysidii oo inay garoonkan la roog la dhika mase garoomays derbiyaalshii kor la qaado la dayactira ma jarta. Insha Allah ma rajeyna laakiin mustaqbalka inuuna wal noocaas.
Meeluun wasiirna ma aragna, madax sarena ma aragna, nan dan weydi sidaa isbartiibadu inuusa dhisa fadaayo ka garaabado isa fadaayo hataa jara kastay, laakiin una isbartiibadu eed eed magay ka leenna wal kaste ka suubsini aragoo hayna wal al walaagi jikatoore una leha saararoo hayna. Dhallinyarada naftatiidaa ka mid ee intuu sani rooga hadda 3 sani rooga Baydhabo dhallinyaradun le argay iyo Siraaji sey, Axmed sey, Bileer sey, Madkeer sey, Cabdiraxmaan Jeelo, dadkuun le dadka oo yacni kara faadoy nanki maruub hataa iyo jeeyan isbitaalka nanki walnooda jeeyan meelu. Marka maba aragoyno wal mas-uul oo sare un yani arag in sheegadaanan ma aragoyno mas-uul sare dhallinyaradu.
Ana oo ka hadlaw dhalinyarada sportska eena kabtan ku-xigeenka naadiga Holwadaag, mayba ku warbiyey geeka barnaamijkan ciyaaragun socdaan magaalada Tanbaydhabo, maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee caasimadiis eta. Runtii maamulka cusub oo doorni sports Baydhabo may suubiyeen isbedel eed iyo eed an weyn. Saadiiba araga hayta may socday horyaalanka magac dari charity ama dadka tabaaleysan ka kaalmayaw. Runtii isbedelada una darayna may kuma aan horyaalo ma jara jarna oo isdaba joog ah. Mayba aragnay inay horyaalo isdaba joog nagadaan, saas daraaddeed dhalinyaro firfircoon banoonisha eed an faylayna meelaha ku baxeen. Runtii ununa eeda aan ka faraxsagna, maybana hadhawaayana maamulka sportiska haana soo dhalinyarada eed an ka dhiirigeliyay inay sports ku qayb qaadaan, horyaalo dheerina suubiyaan.
Gudoomiyaha oo xiriirka Iyo gudoomiyaha xiriirka gobolka Koonfur Galbeed iyo kan degmadaba eed eed aan ka mahadsanyihiin shaqo fayla qabada oo lamaday dhinateega dhalinyaro safayl muraasho dhisinyi oo safayl inta baratay meelo roogto yaa ka booqan eed eeda shaqo faylan qabada onoon garab soo teegno haddii Ilaahay haro. Marka ini ana intahanidiyey howlo fayliyo qabadeen yo ogeeka runtii yoo ku qeyb qaadahayaan dadsho dhibaataysan abaaro iyo oonka iyo rafaadka jiro iniyo iskaseen oo ereen unuun dadkaanoolay contribution ku jeysadaan oo kooban qabadaan runtii wal eed iyo eed wiin waaye. Taasna inka bogaadiyaan unuun garab soo teegno haddii Ilaahay haro. Waxaa ka wareegi garoonka may ku muuqatee meelo derbiyaal iyo jabsan iyo wal dayactire inuusan baahanyin, laakiin shaqo fayleel ku qabad. Intaasna haddii Ilaahay hormay ballan qaadana iniyoon sidan ka dhaqsiyaha badan wal ku qabado oo derbiyadaas la dayactiro dayactir helaan. Shaqadaas inuun bogaadino yaa meelan unqoyn markastana ni taladaasan haddii Ilaahay haro. Shaqooyinkaas oo isan haytaan iska duubanaantaasoo dhalinyarada muujiyaan gorodeen inay fursad an ate inayo iniskooyano gobolsha horumariyaan, fursad inays abuuraan, dowladdiiona ku warqaba doonta haddii Ilaahay haro. Tusaale wanaagsan lan gundan alin gargaara oo dhar madii dhalinyarada sida yo go'aan unku ate inayo walqabsadaan, markaas fududaadaas inay walala qabado karo, dowladdana caawiyo korto, yoona dowladda caawiyayaan. Way ka caawiyayaan wacyigelintaas bulshada iyo jeelantiyo jeelin ini dalsho un hormaro. Taas naftiye yaa runtii eed walweyn ah onoona iskaaladaana dowladda iyo shacabkana isku mid waaye. Maaha dowladda shacabka waaye, shacabka dhalinyarada lafdhabarta waaye oo geedka maamulka iyo talada haya dhalinyarada maamulka hay yo waa laku fade mas'uuliyadii inka sarreyto inay qaadaan hoggaanka geedka yo waay. Marka may ka dhiirigeliyaan sidii yo inays horumaray fadeen, inay iska duubanaado fadeen, fursad lanin siin ciyaalka inay yoo naqdaan derbajiif iyo maandooriyaal inay isticmaalaan iyo fursad inay helaan sidii shileedii lagu reebo karoon maybu aha sida geeka una hadda inta ka argahayn oo dhalinyaradii magaalada balwad kale hadda inka mashquulsanayna ka mashquulsan geek inay meelan ka ciyaaraan oo meel raay is inay iskooyaan dadshoona caawinaan. Marka eed eed aan mahadsantiin shaqo fayla qabateen unuuna siinka bogaadiyaan.